Inaan madarna heesan u sameeyey waxaa ku jirta waaliduma abaalgude.
Muxuu ku taray adiga sama
Markaan uga ducaynayay ninka xun, waxaan idhi: waaliduma abaalgude, ehelkiika wax kuma tare, xididooda kama roge, ubadkiisa ma xaslade, ceebtiisa ma asture, umulay ku gaajooto, arad iyo daldaaliyow, erey xunoo tamootiya, usha fiidka lala dhaco, urugada habeenka waa laga ilaashaa, hortii maciiltiraalahi oo kuu geyn baan ku Shantaasaa dumarka laga ilaaliya.
Amiin, amiin. Ka sheekee.
Haddaad maqasho way dhogordoonsatay, way dhogordoorsantay, haddaad maqasho gabadha reerka yaga ah ama saaxiibkay dhalay ee la guursado ee aan ku soo baxo, markiiba waxaan ka biyaa isha inanta saaxiibkay dhalo.
Waa indheer garad.
Ama aan raas la ahay, ama xagga hooyo aan raas kala ahaade, ama aan xagga aabe raas kala ahaade, ama saaxiibkay dhalo ee aan aqaane la guursado, markiiba markay muddo la qabo waxaan eegaa korkeeda. Inanta dhoygeedu hadduu dhoy bedelanto, waa intaasay qabtaa mid.
Waa run. Qofta warwarsan.
Umul ay ku gaajooto, arad iyo daldaalyow. Daldaalyowga waxaa la yidhahdaa marka ay saqafta u wareegto, ee galfeedha soo amaahato, ee burcadka weydo, ee waxay wejiga mariso weydo, ee ay reer ka soo qaadato, ee ay milixda weydo, ee ay reer u doonto, ee shaahu ka yaraado, ee ay reer u doonto, ee ay dhagaha waa daloolaane waxay geliso weydo, ee ay maaryar qof dumara maalinba ka qateed suuqa iyadoo maraysa la dhahe, maa ii soo bix walaal, waan tegaya, meel la qabanaya, dhagahay ii soo bix. Daldaaliyow baa la yidhaha. Daldaali markaasay korkeedu bedelmaa. Marka waxaa dhogorteeda bedela umulay ku gaajooto, arad iyo daldaaliyow, oo ay waa baahida faraha badan ee kala jaadka ah. Arad iyo daldaaliyow, erey xun oo tamootay dumarka usha, ereyga xun ee qalbi dilka waa laga rabaa.
Qalbiga.
Hadalka mooraalkeeda dilaya ee niyada ee cadowguna maqlayo ee loo dhegaysanayna xalkaas ku lahaa. Erey xun oo tamootiya iyo usha fiidka la dhaco, dilkuna waaba ka mamnuuc.
Raaxad ku jirto.
Wax oo dhan waxaa isugu soo fuuqsaday urugada habeenkii.
Oo.
Urugaduna maxay tahay?
Urugada habeenkii waa marka ay fiidka jiifsataan, ay ninkii isagu wixii guriga iyo lagu cunay iyadiina isku laal, dabeedna afarta adin buu kala kaxeeyey.
Kaas minin baa codaya.
Aqbuleeyo, waa hurdaa. Dabeedna way soo toostay, xusulkay barkimada saartay, dabeedna way isciilkaanbiday: maxaad doonaysay? Maxaa kugu soo waday? Maxaad ka heshay? Maxaa gurigiina kaa keenay? Maxaad ka faa'iiday? Dabeedna ilmo la yidhahdo waarig baa ku dhufanaysa oo ishan ay kasoo dareeraysa, halkan ay soo maraysaa. Ishana waarig ilmaa ku dhufanaysa oo halkan ay ka dareeraysaa. Canaanta canaan habeenkii o dhan ba iyada isagu waa hurdaa. Ninka fiican ragga ee caaqibada leh habeenkii saddex jeer buu toosan, naagta kalsoonideedu eega. Gabadha la huruda kalsoonideedu eega. Hadday adinba meel dhigto, iyadu qaaq leedahay, guriga moraal iyo kalsooni bay u haysaa. Laakiin hadday bac bac marba dhinac isu rogto, dee ninku raganima laga doonaya inuu gurigan isagu mas-uul ka yahay, dee laga doonaya eegade. Hadday marba dhinac isu tuurto, marba dhinac isu tuurto, marba fadhiisato oo marba kaadi aan hayn dibadda ugu baxdo,
Oo.